Eedeysanayaasha kale ah Axmed Siciid Maxamed ina Faadumo Cali 30 jir ah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige ina Maryan Maxamed oo 28 jir ah. Waxaa lagu soo eedeeyey afar qodob oo kala ah 328, 321, 506 iyo 452 faqradiisa saddexaad. Afartii qodob ee lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha waxay maxkamaddu ku weyday oo maxkamadda horteeda ka caddaan waayey saddex qodob. Saddexdaa qodob oo kala ah 328 iyo 400, 328 iyo 321 iyo 506. Waxaana maxkamadda horteeda ka caddaaday 452 faqraddiisa saddexaad. Waxaanay maxkamaddu u aqoonsatay dembiilayaal Axmed Siciid Maxamed ina Faadumo Cali oo 30 jir ah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige ina Maryan Maxamed oo 28 jir ah. Waxaanay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaasha midkiiba 7 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Xukunka waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka 452 faqraddiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta guud. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oy taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2018. Xukunkan waxaa ka furan rafcaan muddada sharcigu ogol yahay ee 30-ka cisho ah. Xaqsoore waa leh.
Marka hore, anigoo maaragtay ku hadlaya afka labada eedeysane ee la xukumay, labada saxufi Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Siciid, natiijadii ka soo baxday xukunkaas runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waayo maanaan filanaynin in saxaafadda lagu xidhayo inay shaqadoodii caadiga ahayd ee maalinlaha ahayd gudanayeen, oo ah inay soo gudbiyaan dareenka shacabka. Waxaana jeclahay in dadka xasuusiyo in labada suxufiba arrinka loo haystaa ay ahayd aanay ahayn waxay iyagu si gaara u sheegeen, ay ahayd dad ay wareysteen oo dhaliila u jeediyey maaragtay maamulka magaaladoodii, iyagoo ka cabanaya arrimo dhulka la xidhiidha. Shaqada u weyne saxaafaddu u xilsaaran tahayna waa siday u dhaliili u gudbin lahaayeen dhaliilaha iyo ammaanta, hadba noocay doonta ha ahaatee wixii la gudbinayo. Marka haddii saxafigii soo gudbiyo war qof kale sheegaya isagii loo qabsanayo, runtii waxaa ku adkaan doonta suxufiyiinta inay shaqadoodii sii wataan. Beryihii hore inta badan waxaa lagu qabsan jiray waxay iyagu yidhaahdeen ama sheegaan oo la yidhaahdo ama xogtoodii keen ama ilaahoodii keen, laakiin hadda tani qof kale hadalkii uu yidhi ay wareysteen ayaa arrinkani keentay. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Waxaanuna runtii ka codsanaynaa garsoorka gaar ahaan inuu iska daayo, ka fogaado maaragtay in loo adeegsado garsoorka in qof mas'uul oo cadhaysani uu ku helo xukunka uu doonayo. Taasi dhib bay ku keenaysaa maaragtay garsoorka, suxufiyiintiina cabsi bay ku abuuraysaa. Maaha qofka la xukumay keliya, kuwa kalea xitaa ku adkaanaysaa in waxyaabaha maaragtay dhaliilaya dowladda inay sheegaan. Marka dadkiina way wada aamusayaan oo dhibaato caynkaasoo culus ayay keenaysaa. Marka runtii aad iyo aad baan uga xunnahay xukunkan, maanaanaan arkaynin runtii inuu garsooruhu xukun cadaaladda soo saaray. Si guud ahaan haddii loo eegona garsoorku inuu soo saaro xukunada caynkaas oo kale ah oo dadka ku xukumo shaqadoodu, dee arrin u wanaagsan cadaaladda iyo xorriyadda hadalka iyo dhiibashada suxufiyiinta maaha. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aadna waanu runtii waanu cambaareynayna. Waxaanu aragnaa inay caburin weyn ku keeni doonto saxaafadda Somaliland oo dhan, waana waa cusub oo u beriyey suxufiyiinta Somaliland in haddii berigii hore loo adeeg lagu qabsan jiray waxa ay iyagu sheegeen, in maanta lagu qabsado wax cid kale sheegtay oo layidhi yaa ku yidhi soo duub qofii dhaliilay, haddii maanta lagu xidhxidhayo lagu xukumayo, waxay la tahay inay adkaan doonto mustaqbalkana sidii looga difaaci lahaa iyo sida iyagu uga taxadiri lahaayeen, siday shaqadooda u qabsan lahaayeenba.
Markaas maxkamadda kolley saaka dacwaddii way soo gebagabayso, raggaasna xukunkaas ayay ku xukuntay. Hase ahaatee kolley saxaafad ahaan iyo wariyaasha markaan la tashanay iyo garyaqaankaygaba waxaanu soo qaadanay in xadhiggaa loo iibiyo si ay shaqadooda halka uga sii wataan. Laakiin se waxaanu anagu urur ahaan iyo saxaafad gobol ahaan baanu si weyn uga xunnahay xadhiggaas iyo xukunkaa ku dhacay wariyaashaas. Waxaanaanu jecelnahay inay Somaliland ay nala fahanto iyo shacabkeeduba in wariyaasha Somaliland ay xor yihiin oo ay madax bannaan yihiin, shaqadoodana ay si madax bannaan u gudan karaan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta xukunka maanta labada suxufi ku dhacay waxaanu leenahay, maadaama markii hore nalooga dhigay inuu noqdo madani, horta dhinaca maxkamadaha waan u mahadnaqaynaa, waayo awal inta la soo qabtunbaa jeelka iyo stationka labadaba loo gudbin jiray, laakiin inaanu anagoo dabadda joognaa kiisku socdo. Horta maxkamadaha waan ugu mahadnaqayaa kiiska ay madaniga nooga dhigeen ee xeerkii saxaafadda raaceen. Xukunkaa labada suxufiyey muddada bisha ah maxkamaddaa ku soo noqnoqonayay ee maanta la ridayna, Horta waa xukun anuu shaqsiyan waxaan u arkaa mid labadii dhinacba qanciyey, dhinacii dacwadda wadatay iyo annagoo suxufiyiinteeba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xorriyaddeedii dib u helo, kadib markii maxkamadda gobolka Saaxil qodobadii ay igu soo eedeysay, laigu soo eedeeyey, xeerlaalinta igu soo eedeysay ee uu dhibanaha ka ahaa maayirka degmada Berbera laigu waayey. Keliya se laga cuskaday hal qodob oo ah wuxuu diiday inuu statement bixiyo, xukunkeedina uu noqday 6 bilood. Alxamdulilah, 6dii biloodna waan iibsanay. Waan ku faraxsanahay mar haddii dantii guud iyo dhulkii magaalada Berbera ay maanta 6 bilood jareen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. 6dii biloodna waan iibsaday, shaqadeedana waan wadanaynaa. Kamaradaha iyaguna uma shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Berbera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.